Waxa aynu wax yar ka soo qaadan doonaa mid ka mid ah xusdiimeedyada ugu layaabka badan, ama haddii si kale aynu u dhigno, allabari iyo roobdoonta ugu layaabka badan adduunka oo dalkaasi laga sameeyo. Sida wakaaladaha wararka dunidu ka warrameen, sanad kasta marka la gaaro bisha May oo ah wakhtiga sida rasmiga ah roobku uga curto dalkaas, waxaa inta badan dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan dhulka beeraleyda ah ee dalkaasi ay sameeyaan isu soo baxyo roobdoon ah. Ma aha mid Alle lagu baryay, laakiin waa caado dhaqameed haweenku ku dagaalamaan oo ay si ba'an isaga dhiijiyaan, waxaana dadka beeraleyda ee Mexico aaminsan yihiin in sida ay isaga dhiijiyaan haweenkoodu uu roobku ugu da'ayo. Meelaha sida waaweyn looga sameeyo dagaalka dumarka ay isaga dhiijiyaan ayaa waxaa ka mid ah degmada Nahow, taas oo ka mid ah meelaha ugu caansan wax soo saarka dalagga beeraha ee dalka Mexico. Fagaaro weyn oo loogu talagalay xusdiimeedkan dagaalka ee u dhexeeya haweenka ayaa la isugu soo baxaa, waxaana marka dadka badankoodu kusoo dhammaadaan goobtaas lasoo xulaa haweenka ugu xoogga waaweyn, kuwaas oo dagaal aan waxba layskula harin isku wajaha. Xusdiimeedkan roobdoonta oo lagu tilmaamo kuwa dunida ugu layaabka badan, qaryaal badanna ay sameyn jireen dadka reer Mexico, ayaa ku bilaabma socod qabiil walba kusoo maro jidadka magaalada lagu qabto, waxaanay socodku kusoo dhex hadaafaan iyagoo cuntooyin fara badan dumarkoodu madaxa iyo dhabarka ku sidaan, halka ragguna ay qoobka ciyaar ku sameeyaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka u ah. Marka lagu soo wada shumo fagaaraha ayaa la goglaa cuntada u badan waxa soo saarka dalagga beeraha ee deegaankaas ka baxa, sida bariiska, galleyda, muuska, khudaarta kala duwan iyo kalluun tiro badan, kuwaas oo sidii wax la nacay oo kale loogu qubo fagaaraha. Marka la waro cuntada ayaa la isku soo saaraa haweenka kuwooda ugu xoogga waaweyn, kuwaas oo tantoomada iyo xagxagashada iskala daala, lamana kala qabto ilaa mid walba dhiigu qulqulo. Dagaalkan dumarka la isku xulayaa ma aha mid lagu kala guulaysto, hase yeeshee waxaa xusdiimeed ay dadka deegaankaasi aaminsan yihiin in marba sida haweenkoodu isaga dhiijiyaan roobka ugu da'ayo sanadkaasi. Sida dhaqanka ah, tartan kasta oo lagu ciyaaro ama lagu dagaalamaya waxa uu leeyahay taageerayaal iyo qaab dadka ay ka qaybgalayaan loogu dhiirigeliyo, hase yeeshee dagaalkan roobdoonta ah ee haweenka reer Mexico waxaa keliya oo lagu dhiirigeliyaa inay dhiig badan iskaga daadiyaan. Inkasta oo sida ay aaminsan yihiin in dagaalka raggu soo dhex galo ay mamnuuc ka tahay, haddana waxaa mararka qaarkood dhacda in xaaladdu faraha ka baxdo oo intaa ragga iyo dumarka la wada muraaqoodo gowda la iska saaro. Waxaa kale oo raggu marmar soo dhex galaan marka dumarku si ba'an isku garaaci waayaan ee ay iska dhiijin kari waayaan.